Guurka gabdhaha yaryar loo guuriyo qof aysan ku qanacsanayn ama aysan rabin, lacala hadda gabar adi walaashay ama walaasha ama walaashay oo kale, haddii nin 70 jir ah loo guuriyo, sababo noocee ay kala kulmi kartaa ama sidee loo suulin karaa guurka gabdhaha yaryar lagu khasbayo nimanka?
Guurka khasabka macnaa waa guurka khasabka wuu dhibaato badan yahay. Guurka khasabka wuu dhibaato badan yahay. Gabadhii waxaa ku dhici karta inay sun cabto hadday rabto, inay hadday rabto ceel isku riddo, inay hadday rabto ay caradhooba goosato, meel cidlaa bahal ku cuno. Yacni waa qofkii oo qof uusan ku qanacsanayn la yiri orod waa lagu daray. Marka aad buu u dhibaato badan yahay. Kuwo badan oo waxaanu aragnay intay halkan ka tageen inta lagu daray oo caawa ka guureeyey, intay carareen carareen lug ku galay, xataa Gaalkacyoo kale ku galay lug baan aragnay, oo dhibaato aad u fara badan ay soo gaartay. Marka guurka khasabka adduunka wax ka dhibaato badan de qof kasta wuxuu lagu khasbo waa tacadi, wuu ogsoon yahay inay dhibaato kala kulmayso. Rag iyo dumar qofku wixii lagu khasbo waa dhibaato, laakiin gabdhaha yaryar oo da'yartaa bay aad ugu sii liidataa, ay dhibaato ku tahay.
Sidee lagu suulin karaa caqabada?
Caqabadaas limarko horta wacyigelin in waalidiinta loo sameeyo oo laga dhaadhiciyo inay macnihi waxaan dhibaato tahay, ilmahoodiina ay ku tahay yacni geeri iyo tacadi ay ku imaanayso. Lamarko waa in wacyigelintaas loo sameeyo waalidiinta, mar kadibna wacyigelintaas la badiyo oo gabdhaha iyo dadweynaha iyo dadkoo dhan ay ka dhaadhacaan. Wacyigelintaas baa u badan kole waxa lagu suulin karo bay aniga ila tahay.